Keligii Waraabaale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nala joogta oo aan isleeyahay mashaariicdii ugu muhiimsaneed ayay ka wadaan magaalada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan taaganahay keligii Waraabaale. Waa ujeediin dhammaantiin inuu u baahan yahay buundo. Biyaha meeshaan hadda maraa, iyadoo aan weli roobka da'ina, waxay calaamadu tahay hadduu roobku da'o inay kasii weynaan doonaan biyaha. Marka insha Allah waxay u baahan tahay magaalada Beledweyne howlo fara badan oo ay ka mid tahay ilaa iyo saddex buundo: Gambarlaawe, Waraabaale iyo mid kaloo ayadana aan tegi doono insha Allah. Waxaa kaloo jiro meelihii loogu talagalay biyaha inay magaalada gudaheeda xilli roobaadka ay ka bixiyaan, ilihii webiga ku shubi jiray, ayagana waa xiran yihiin oo waa drainage-kii biyaha magaalada ka saari jiray. Waxaa kaloon u hamuun qabnaa oon aad ugu baahannahay ka dowlad hoose ahaan qalabkii nadaafadda ama sanitationka, sida baalooyinkii, sida maxaa la in loo dhiso qashinka magaalada meel inta la geeyo lagu gubo. Waxaan diyaarunahay inaan dhulkii bixino, laakiin waxaan maaragtay idinka codsanayna inaad naga caawisaan qalabka basembiya looga saaro ciidoo kaleeto webiga ama qashin saarka ah ama baalooyinka waaweyn iyo wax lamid ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.